Haddii aan ku qabanno qof bilaa shatiya oo meherad xadhigga ka jaraya, waan soo xidhanaa magaalada, meheradaana ganax baa ku dhacaya. Horey tallaabaan uga qaadnay, boodharkii waan ka wada fujinay magaalada, dib bay haddana soo noqotay. Sharciga waa lagu tumanaya, qof kastaa isagaa wuxuu doona samaynaya.
Ma jiri doonto goob ganacsi oo aan shati haysan oo laga xadhig jaro caasimadda Waqooyi Bari. Sidoo kale ma jiri doonto boodh qof intuu iska soo samaystay caasimadda Waqooyi Bari goobta uu isagu doono ka taago. Agaasimaha waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, Koronto, ayaa si cad uga hadlay nidaamka cusub ee lagu xakameynayo goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xayeysiinta boodharka caasimadda Waqooyi Bari laga taago. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa si cad u sheegay in aysan jiri doonin goob ganacsi oo aan shati haysan oo caasimadda Waqooyi Bari laga xadhig jaro. Sidoo kale wuxuu sheegay madbacadaha caasimadda Waqooyi Bari ku yaala, isagoo digniin cad u diray in aysan boodh iska samayn karin, islamarkaana goobta ay iyagu doonaan aysan ka taagi karin. Arrintan ayaa dowladda hoose waxay ku tilmaantay in qofkii sameeya arrintaasi inay tallaabo cad ka qaadi doonto. Sidoo kale boodhka ay sameynayaan madbacadaha caasimadda Waqooyi Bari in ay marka hore ogeysiiyaan dowladda hoose, iyada oo dowladda hoose u asteyn doonto goobta ku habboon, islamarkaana canshuurta ku waajibtay ay ka qaadi doonto. Balse haddii tallaabadaas ay u hoggaansami waayaan madbacadaha caasimadda Waqooyi Bari, in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose wuxuu ku celceliyey in aysan jiri doonin goob ganacsi oo qofku intuu iska yimaado uu iska furto iyadoo uusan dowladda hoose wax shatiya uusan ka haysanin. Goob cusub oo caasimadda Waqooyi Bari kusoo korodha inta aan la xadhig jarinna ay dowladda hoose shatiga ay kasoo goostaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maantay tahay 6dii bishii afraad 2026, xafiiska waaxda cashuuraha dowladda hoose degmada Laascaanood wuxuu farriin la wadaagayaa ganacsatada ku dhaqan degmada Laascaanood. Labadaa fariimood oo ah: kow, ganacsatada ganacsiga furanaysa waaweyn ee meheradaha weyn magaalada ka dhex furanaya, iyagoo aan wax shati ama leysankii dowladda hoose aan haysan meheradaha furanaya, ee maqaska la dultaaganaya markiiba furay, iyagoo wax sharci aan u haysan, inay xafiiska cashuuraha soo maraan, shatiga dowladda hoose ka qaataan. Waan ugu celinaynaa meheradaha laga furayo caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee degmada Laascaanood, ganacsatada furanaysaa lama furi karo meherad aan shati haysan. Meherad kasta ha soo marto xafiiska waaxda cashuuraha, shatigeeda ha qaadato, markaa meheradeeda ha furato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, shirkadaha wax daabaca ee boodharka magaalada ka taagaya iyo ganacsatada wax loo xayeysiinayo ee boodhka aan dowladda hoose meel u astayn, cashuurna aysan ka qaadin, ee magaalada laga dhex taagayana ha ka waantoobeen. Waxaan rabnaa boodhkii magaalada laga dhex taagayo wax lagu xayeysiisanayo inuu xafiiska cashuuraha soo maro, in booska meesha laga taagayo dowladda hoose u calaamadiso, in markaan cashuurtii ku waajibtay laga qaado. Boodharka haddeer magaalada ka dhex taagan tallaabo sharcigaan ka qaadanaa aan cashuurnayn. Horey tallaabaan uga qaadnay, boodharkii waan ka wada fujinay magaalada, dib bay haddana soo noqotay. Sharciga waa lagu tumanaya, qof kastaa isagaa wuxuu doona samaynaya. Boor dambe oo aan ahayn aan cashuurnayn oo dowladda hoose astayn magaalada lagama dhex taagi karo. Shirkadaha wax daabaca waa ugu celinaynaa laba jeer. Horey kulamo horena waan ka yeelanaa, mar labaadna waan ka yeelanay, way socon weyday. Board baa la iska daabacayaa, magaalada laga dhex taagaya, cashuurna lagama hayo. Sidaa darteed waxaan doonaynaa labadaa qodob bulshadu inuu dhaganugulaato. Qofkii meherad furanaya uu soo maro xafiiska waaxda cashuuraha, uu shatiga ganacsiga qaato, markaa kadib meherada xadhijar lagu sameeyo, albaabada loo furo. Marka labaad, haddii aan ku qabanno qof bilaa shatiya oo meherad xadhigga ka jaraya, waan soo xidhanaa magaalada, meheradaana ganax baa ku dhacaya. Mar labaadna waxaan ugu celinaa qodobada wax daabacda. Labadaa qodoba, labadaa qoloba ha u hoggaansameen fariinta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nidaamkan dowladda hoose ay soo saartay hadda muxuu soo kordhin karaa? Nidaamkan dowladda hoose ee ay soo saartay saaka wuxuu soo kordhin karaa nidaam kala dambeyn, magaalada oo yeelan doonta ganacsi sharciyeysan guud ahaanba. Sidoo kale waxaa la xakameyn doonaa goobaha aan sida nidaamka ah u shaqayn jirin.
Sidoo kale arrintan waxay soo kordhin kartaa dakhliga dowladda hoose, iyada oo kor u qaadi doonta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale arrintan waxay soo kordhin kartaa canshuuraha oo si habsamiya loo ururiyo, waxaana kordhaya adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaa la helayaa amni iyo badbaado. Sidoo kale arrinta boodharka iyo weliba madbacadaha caasimadda Waqooyi Bari oo iyagu markii hore u asteyn jiray boodhka ay iyagu daabacaan inay goobta iyagu doonaan ka taagi jiray, balse haddii arrintan ay dowladda hoose gacanta ku dhigtay, sidaas sida ay sheegtayna ay tallaabo ka qaadi doonto haddii ay madbacaduhu u hoggaansami waayaan. Arrintan iyaduna waxay soo kordhin doontaa, maadaama dowladda hoose arrintan ay faraha la gashay, in dowladda hoose ay goobta ugu bilicda fiican ama ugu habboon ay ka taagi doonto, halkaasina ay ka bixi doonaan boodharkii meel walba laga taagi jiray goobo qurux badan. Sidoo kale magaalada oo quruxdeeda iyo mataqaanaa iyo bilicdeedu waxay ka qayb qaadanaysaa inay kor u kacaan. Xaysiinta magaaladuna waxay yeelan doontaa nidaamyo iyo weliba goobo gaar ah oo loo mataqaanaa xaysiimaha loo ogol yahay. Halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Alaaba waxaad ka daawataan barnaamijyo xiiso badan iyo weliba dhacdooyinka bulshada, qisooyinka. Barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.